الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barnaamijkeenii barashada axkaamta islaamka waxaynu ka hadlaynay guud ahaan almucaamalaat almaaliya fi lislaam, mucaamalaadka iyo wax isdhaafsiyada iyo heshiisyada maaliga ah ee dadka dhex mara iyo bal shareecadeenna iyo diinteennu halka ay dhigtay. Abwaab fara badan ayaynu ka soo baxnay. Waxaynu insha allahu tacaala maantana aynu bilaabaynaa waxa weeye waxaa loo yaqaana alrahan. Rahanta waxaa la yidhaahdo ayaynu insha allahu tacaala iyo axkaamteeda markaa la xidhiidha ayaynu insha allahu tacaala qaadaa dhigi doonaa ama aynu ka hadli doonaa. Rahantuna waxay ka mid tahay waxyaalaha mucaamalaadka ah ee dadka dhex mara. Rahantu xagga luqada waxaa la yidhaha xabsi iyo xidhid. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf kastaa waxay kasbatay ayay u xidhan tahay. Oo waxa weeye jannada gelitaankeeda looga xidhay maalinta qiyaamaha wixii ay kasbatay adduunyada sababtiisa inta laga xisaabinayo. Waxaa kaloo ay ku timaadaa rahan bimacnaa thubuut wa dawaam, shayga sugnaanshihiisa iyo daa'imitaankiisa. Masalan, marka laga hadlayo xaaladaha iyo awdaacda jirta, waxaa la yidhaha alaxwaal araahina, axwaasha markaas waxa weeye arrimaha markaas hadda taagan ee joogtada ah. Xagga istilaaxa sharciga markay culimadu ay ka hadlayaan, mar waxaa la yidhaahdaa caqdiga iyo heshiiska dhex mara, mararka qaarkoodna rahan baa la yidhaahdaa, waxaa looga jeedaa shaygii la rahan dhigayay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Haddii aad safar ku sugan tihiin iyo socdaal, aydaan helin cid wax idiin qorta oo deynta iyo waxaa kala qaadanaysaan idiin qorta, waxa weeye waxaa markaas halkii kitaabada idiin gelaya rahan gacanta lagu kala dhigayo. Marka rihaan hadda waxaa lagu sifeeyey farihaanun maqbuuda, gacanta lagu dhigi. Waxa gacanta lagu dhigaana dee waa ashyaada iyo waxyaalaha muuqda ayaa gacanta lagu dhigaya, macaanida ma noqoto. Rihaan bimacna alcaqd ama alrahan bimacna alcaqd, rahan markaasoo bimacna alcaqdiga iyo heshiiskaasa waxay culimadu ku tilmaamaan jaclu caynin mutamawalatin wathiiqatan bidaynin yustawfaa minha cinda tacaduri alwafaa. Waxay yidhaahdaan waa in laga yeelo shay caynahoo muuqda oo mutamawalahoo waxa weeye wax la maalaysanayo, maal markaas sharci ahaan ayaa wathiiqe iyo kalsooni waxa looga dhigayaa deyn markaa qofkan dhigaya lagu leeyahay. Waxaana markaa shayga cayntaa laga oofsanayaa ama laga goosanayaa, yacni lacagta deyn, lacagtaa deynta, marka uu qofkii deynta lagu lahay rahantan dhigay, yani deyntii inuu bixiyo ay suurtogeli weydo. Rahani waxa weeye shay xoolaabaa lasoo qaadayaa, qofkii deynta lagu lahaabaa soo qaadaya, qofkii uu deynta markaas waxa weeye kulahaa buu dhiibayaa. Waxaanu uga dhiibayaa deyntiisa kalsooni inay u noqoto qofkani hadduu deyntan iska bixin waayo waxa weeye laga goosto. Marka waxay leeyihiin jacligu iyo yeelidaasi waxay ku noqonaysaa dee caqadiyo heshiis ayay ku noqonaysaa. Kaa jaacilka ahee shaygaa markaa ka yeelaya rahantana waa qofka raahinkee rahan dhigaya ee deynta lagu leeyahay. Ka majcuulu cindahu agtiisa markaas waxa weeye la yeelayana waa murtahin, waa kii rahanta qaadayay. Shaygaa markaas la yeelayaana waa caynta marhuunada. Caynna markaa dee waa shay kasta oo muuqda oo markaa jirmi iyo markaa xajmile markaas waxa weeye uu meel ku buuxiyo ayaa cayn la yidhaahdaa. Cayntaasina waxaa laga marmara mutamawala inay tahay, tuctabaru maalan fii curfi sharc, wax sharcigu maal u yaqaano waa inay tahay. Haddii aanu markaa wax sharcigu maal u aqoonin ay tahayna, waxa weye rahan ma noqonayso. Jaclidaas iyo yeelidaasna maxaa loo yeelayaa? Laysku dhe litawathuqi, bimacnaa waa kalsoonisiino.
Waxaa la doonayaa qofkan wax daymiyey inuu ku kalsoonaado deyntiisu inaanay markaa ka lumaynin oonu waayeynin, bal inuu markaa ku xasiloonaado inay deyntii usoo noqonayso. Oo waxa weeye cayntan iyo shaygan markaas waxa weye rahanta looga dhigay, deyntiisii muqaabilka looga dhigay, ayaa haddii ay suurto geli weydo amaba markaas ay adkaato qofkii deynta lagu lahaa inuu deyntii bixiyo, wakhtigiisii ku bixiyo, qofkii deynta lahaa waxa u suurto gelaya inuu deyntiisii cayntan ka iibsado oo inta la iibiyo deyntiisii uu lacagta shayga ka qaato. Marka waa wasiiqada iyo kalsoonidaas ayaa markaas shayga laga dhigaya. Marka waxaad arkaysaa tacriifkan iyo erey bixintani inay koobsatay, si markaas gaabanay u koobsatay arkaantii uu lahaa caqdiga rahanku iyo axkaamtiisii iyo xikmaddiisii. Saddexdaasaa markaas waxa weeye ku wada jira waxa weeye tacriifka yaree markaas gaaban ee jacaluu caynin maaliya ama mutabawala la maarayso wathiiqatan bidayni yustawfaa minha cinda tacaduri lwafaa. Yani tacriifka yaree kooban ee noocaasa waxa weeye intaasoo arrimood baa ku sugan. Haddaba mashruuciyadda rahanta inay yacni tahay mid mashruuc ahoo sharcigeenu markaas uu baneeyey. Rahantu waxa weeye waa mid bannaanoo mashruuca biijmaaci almuslimiin. Muslimiinta ayaa isla waafaqay cusuurtii iyo asmaantii markaa islaamku uu jiray oo dhan. Waxa weeye laga soo bilaabo waktigii nebiga sala allahu calayh wasalam qur-aanku kusoo degayey ilaa yowmina haada. Ijmaacaasna waxa uu markaas waxa weeye ku tiirsan yahay ee aasaas iyo markaa asal u ah waxaa ku sugnaaday ee nusuus cad ee kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga sala allahu alay slm ka sugnaatay ee arrintaa tusinaysa. Waxaa ka mida qowlka Ilaahay leeya: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farhiaanun maqbuuda. Haddii aa safar ku sugan tihiin, kaatib iyo karaaniya mid wax idin kala qoran aa weydaan, waxa weeye korkiina waxa ahaaday ama rihaan markaas waxa weeye rahan gacanta lagu kala dhigayo, gacanta la isu gelinayo ayaa waxa weeye galaysa halkii kitaabadaas iyo waxa weeye markhaatigaaba. Waxay tusinaysaa markaa rihaantu inay halkii kitaabada qoraalka iyo ay gelaysa xagga wasiiqada, xagga deynta, halkii kitaabada ayay gelaysaa. Markaa dee inay mashruuc tahay ayay tusinaysaa. Sunnaha nebigu sala allahu calayhi wasalam isagana xadiidka Bukhaariy Muslim warinaya, Caaisha laga warinayo, nebiga waxay leedahay Caaisha: tuwafiya rasuul lahi sal sl wadircuhu marhuunatun cinda yahuudiyin bihalaathiina saaca min shaciir. Nebi Maxamed sala allahu alay slm waxaa la oofsaday iyadoo diraciisii iyo shakadiisii markaas waxa weeye dagaalku ay u rahan taalla nin yuhuudiya oo uu ka qaatay 30 saac oo shaciiraho markaa reerkiisa waxa weeye uu qaaday. Markaas waxa weeye inuu nebigu sal sl rahantaa ku mucaamalooday ayayna tusinaysaa. Markaas weliba nimanka gaaladaana dee in markaa lala mucaamaloon karo, iyagoo markaas waxa weeye halkay xoolahan ka keenanaya siduu kusoo galay aan leegeynin, in lala mucaamaloon karana xadiidku wuuna tusinaya. Xadiidkani wuxuuna tusinayaa in rahantu ay sharci tahay fii xaali safari wa fii xaali alxadar, xaalad markaa safar iyo xaalad markaas nagaadiba, xaalad markaa kaatib iyo karaani la helayo iyo xaalad markaas aan la hayninba. Leanno xadiidku waxa uu tilmaamayaa in rahantu ay tahay mid mashruuca ayuu tilmaamayaa, liannahu sida muuqata nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ninkani waxa weeye Madiine ayay ku sugnaayeen, musaafir markaas may ahayn oo socoto may ahayn. Dadka markaa Madiine wax ku qoraana way fara badnaayeen. Marka waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa inaanay shardi u ahayn rahanta ansixitaankeeda labadaa arrimood midkoodna, in markaa rahan la dhigayo markaas in yani safar lagu sugan yahay iyo inaan karaani la helin toona. Haddaba aayaddii baa dee waxay leedahay haddii aa markaa safar ku sugantihin oo karaanina weydaan, markaasumay rahantu imanaysaa. Taasina shardi maaha sida xadiidka markaas waxa weeye aynu ka qaadanayno. Haddaba xikmadan safarka iyo karaani la-aanta aayadda loogu sheegay waxay caddaynaysaa un waaqica iyo sida qaalibkaa inta badan. Oo waxa weeye sida qaalibkaahi rahanta waxaa loo baahdaa xilliga markaa safarka lagu jiro ee aan markaas waxa weeye inta badanna markaa dee markhaati la waayo ee kaatib la waayo ayaa markaa inta badan rahanta loo baahdaa, siiba waqtiyadaa hore ee markaa dee wax akhrinta iyo qoraalkuba markaas ay iska yaraayeen. Markaana waa usluub ka mida min asaaliib alluga alcarabiya aladi jaa alqur'aanu calaa arqa musawin minhu. Yani.
Musawayaadkiisii ugu saraa xagga luqada carabida asaliibteeda qur-aanku meeluu ku yimi ayay ka mid tahay, oo waxa weeye waxay cabirayaan markaas sida qaalibka, laakiin shardi maaha. Oo waxa weeye iyadoo markaas waxa weeye kaatibkii karaanigii joogo, iyadoo markaa nagaadi layahay ayaa waxa weye rahantii markaa la samayn karaa, sida markaa xadiidkuba uu tilmaamayo. Xukunka rahanka, culimada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin calaa ana arahna jaa-izun walaysa biwaajib, rahanku inuu yahay arrin markaas bannaan ee aan waajib ahayn, oo qofka mukalafkaa ee qaangaarhka caqligale uu samayn kara, aanu samayn karayninna, leannahu waa shay markaas loo jideeyey uun xaqan markaa la isku leeyahay inuu wasiiqe iyo kalsooni u noqdo. Qofkana waxa u sugnaaday xaqiisa markaa inuu wasiiqe iyo kalsooni markaa u sameeye iyo inaanu samaynin. Macnahana waxaa sii adkeynaya dee aayadda qur-aankee aayaddaa horeen soo sheegnay markaa ka dambayse Ilaahay leeyahay: fain amina bacdukum bacdan falyu'addi ladii utumina amaanatahu. Hadduu barhkiin barhka kale aamino, kaa la aaminay amaanadiisa ha guto. Macnaha qofka la deymeeyey ee la aaminay, deyntaa lagu aaminay, wasiiqana markaas iyo kalsoonina markaas wax looga dhigay aanay jirin, ahal ammaanadaas iyo aaminiddaa la aaminay ahal ha u noqdo, ammaanadana sideedii ha u guto, isagoon isaa iyo markaas waxa weye xumaan samaynin, se isaga markaas loo aaminay ammaanada ha isaga soo celiyo. Marka arrintaasina waxay tilmaamaysaa dee waxa weeye is-aaminiddu waa markaan waxa weye rahani jirin, leanno markaa rahan doonid iyo markaa rahan ii keen waxay tusinaysaa markaa qofka ammaanadiisa in laga shakisan yahay. Midda labaad, waxay dhahaan rahantu waxay bedel ka tahay kitaabadii iyo markaas qoraalkii ayay markaa bedel ka tahay, xukunkeedii bay qaadanaysaa. Kitaabaduna iyo qoraalkuna dee waajib may ahayna, marka horeba sunno ayay ahayd. Haddii aanay kitaabadii iyo rahankii markaas waxa weeye aanay waajib ahayn, haddana arrintaasi ma keenaysa inaan arrimaha fudaydsanno oo waxa weeye dee aan markaas is-aaminown, kadibna markaas waxa weeye dee aan is-ashtakayno, oo waxa weeye markaas ama ay keento markaas waxa weeye dee cidda markaas waxa weye ammaanadiisa iyo diintiisu markaas aanay adkayn markaa dadka xoolahoodii markaas baadil ku cuno. Marka waxay leeyihiin culimmadu waa amru irshaad weeye, yacni oo sunno iyo markaa istixbaab ayuu markaa xukunkiisu yahay. Markaas sida wanaagsanna mar kasta waa in markaas wax la kala qorto, waana in markaas rahan la dhigta hadday qoraal suurtogeli waayo, si aanay markaa dee dadku khayrka aanay isaga daynin, iyagoo markaa xaqoodii iyo maalkoodii inuu ka lumo waxa weeye markaa ka cabsanaya. Allaahuma dee inay hiqada iyo kalsoonida markaas lagu qamo ammaanada iyo diinta iyo akhlaaqdu markaa inay mid yaqiin u dhow tahay mooyaan. Yacni dad waxa jira dee la aaminsan yahay oo Ilaahay markaas ammaano iyo hiqa iyo kalsooni markaas Ilaahay uu siiyey, marka kaasoo kale waa la aamini karaa. Laakiin dadka intooda kale waxaa wanaagsan marka qoraal in la samaysto, in waxa weeye rahan la kala qaato, in waxa weeye markaas markhaatiya la samaysta ayaa wanaagsan. In badanna runtii waa ka hadalnay ganacsatada, yacni marka ay waxgelayaan ee ay markaa ama wax kala daynsanayaan ama waxa weeyaan ay shuraakoobayaan ama wax kala kiraysanayaan ama markaa shaqaale isu noqonayaan, inta badan wax ma kala qortaan, iyagoo markaas waxa weeye waxaanay u kala qoranayna ay tahay inay markaa isqarsadaan, inaan dakhligooda iyo shaqadooda iyo howlahooda markaas cid kale inaanay ogaanin, iyagoo uga jeeda. Kadibna waxaa imanaya wayna kathiira min alkhulataai la yabqi bacduhum calaa bacd, se Ilaahay yidhi in badanoo dadka wax isku darsay barhkood marka kale waxa weeye waa ku xadgudbaya, waa la isqabsanaya. Marka la isqabsado ee markaa dee maxkamadii la isla tago ama la yidhaahdo markaas dee xafiisyadaas markaas iyo maaduunada culimada inoo geeya, marka la yidhaahdo ee aad markaa dacwadii u furto ee kii wax sheeganaya markaas aad weydiiso, waxa weeye inaanu wax alliyaaliyo wax qoraala iyo nootaayo aan jirin, waxa weeye markhaatiye aanay jirin, rahani aanay jirin, waxa weeye la isgalay uun. Waxaad arkaysaa markaa dad isu sheeganaya hanti badan inay ku shuraakoobeen, dad yacni le hal meherad baanu ka bilownay, meheradii oo markaa 10 meheradood noqotay oo markaas waxa weye magaalada ku faaftay, oo nina leeyahay wax alliyaali wuxuu igu leeyahay ma jiro, midna leeyahay waxoo dhan waanu wada leenahay. Yacni waxa weye marka dee la waayo caddayna, kii wax sheeganayay uu caddayn waayo ee isagu markaa gabadfalkaa sameeyo, waxa weeye kanun baad odhanaysaa ku dhaaro. Dabeetana dee haddii uu markaa kana xaqdarro ku dhaartana isagana dhib bay noqonaysaa, kana xaqiisi waa isna xaqdarro ayuu qaadanaya. Waxaas oo dhan waxa markaas waxa weeye dee shareecadeenu markaas waxa weeye may halaynin, innagaa markaas shareecadii gees marayna. Waa inuu markaa wax kastoo bini aadmigaasi wadagelaya waa inuu qoraal lahaado, Waa inuu markaas waxa weeye markhaatigiisa lahaado, waa inuu markaas waxa weeye taladiisa inuu lahaado ayaa laga maarmaana. Xikmatu mashruuciyati rahan, xikmadda haddaba rahanta loo sharciyeeye ama diinteenu u jidaysay maxay tahay? Waxaynu ognahay sharciga Ilaahay inuu ku dhisan yahay fudaydin iyo xaraj iyo dhibta markaa dadka in laga koro qaado, masaalixda markaa waxa weeye dadka iyo danahooda in la ilaaliyo. Dadkuna waxa weeye dhexdooda waa mucaamaloonayaanoo waxa weeye dee sida xoolaha iska daaqaya maahne, dadka danahoodii iyo baahiyahoodii ba isku wada jira. Wuxuu kani hayaabuu kani u baahan yahay, wuxuu kani hayaa kan kale u baahan yahay. Yacni waxa weeye wixii bay isdhaafsanayaan, wixii bay markaas waxa weeye kala qaadanayaan. Inta badan waxay u baahanayaan markaas lacag bay dad u baahanayaan, ma helayaan. Waxay u baahan yihiin badeecooyinka qaarkood inay markaas amaahdaan oo lacagtiina markaa dee sisiyaar iskaga bixiyaan ama lacagtii lagu lahaado. Cid markaa ku kalsoonaata oo maalkaa siisa ama silcadaas wasiiqa la'aan heli maayaan. Qofkii maalka lahaa ama silcada lahaa waxa uu markaa isla jeclaysanayaa haddiiba uu siiyo wuxuu xaqiisa markaa kalsooni u noqda, uu ku xasilo markaas inuu maalkiisa isagoo dhammaystiran usoo noqonayo. Ma doonayo markaa hadhowta dafiraad iyo hadallo yimaado, mukhaasamaad iyo markaa uu galo iyo muraafacaad. Kafaalo markaas inaanu ku raali noqon baa la arkaa, kitaabo iyo qoraal inaanu iyo markhaati ku raali noqon baa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa inuu dalbo wathiiqa marka gacanta uu ku hayo xaqiisii markaa u dhigato muqaabilo ah, oo kii markaa xaajada lahaa ee lacagta u baahnaa ama alaabta markaas inuu qaato markaa isaguna u baahnaana waxa weeye uu ku raali noqdo. Dabeetana shay buu markaas u dhiibayaa, yacni manfacadiisa iyo dheefsigiisa markaa ka maarmayo. Wuxuu leeyahay gurigaa faylkiisa hayso, jegadaa faylkiisa hayso, waxa weeye shaygaa kala hayso, waxa weeye kalsooni ahaan markaas u hayso. Waxa weeye haddaan lacagtaa iska bixin waayana, waxa weeye ha dhowto ayaad markaas waxa weeye dee ka goosanaysaa. Markaasaa maslaxadii markaa labada darafba waxa weeye labada dhinacba ay xasilaysaa. Markaasaa tacaamulkii dadka dhexdooduna waxa weeye u fududaanaya. Waxaana la yidhaha, waxaa la yidhaha alwathaa'iq ee markaas laga dhigto in xuquuqda maaliga lagu yani wasiiqa iyo kalsoonida laga dhiga ee lagu ilaaliya waa saddex bay yidhahdaan. Midi waa shahaada, waxa weeye waa markhaatiga loo samaynayo. Taa waxaa loo sameeyaa qofkani hadhowta inuu dafiro amaba uu inkiruu diido ayaa lagaga hortegayaa, oo dee markhaatigii baa ku furayo le annaga ogeyn markuu qaadanayay, markuu ogolaanayay, markuu waxaa qaadanayay, markhaatigii baa lasoo taagaya. Midna waa rahan baa la yidhahdaayo, rahantu waa lilkhawfi min aliflaas, waa cabsi markaa laga cabsanaya qofkani inuu kaco oo waxa weeye dee hanaabuu noqdo, hadhowta waxba laga soo saari waayo. Waxaa doonaya qofkani markaa inuu deyntiisii cayntan markaa la rahan dhigay uu koob soo, waa likhawfi liflaas. Waxaa ka mid ah addamaan aw ilkafaala ayaa iyadana ka mid ahoo, ayana waa nooc hadduu qofkaasi markaa iflaaso oo markaas kaco amaba waxa weeye uu diidmo markaas waxa weeye sameeyo, waxa weeye dee qof labaad oo markaa islaasiminaya dimadii qofkaa kale wixii lagu leeyahay buu leeyahay anigaa kaaga damiina, haddii aad qofka waxaa ka weydo anigaa kaaga damiinaho markaas waxa weeye bixinaya. Saddexdaasaa markaa la yidhaha alwathaa'iq, waxyaalaha wathaa'iqda xuquuqda looga dhiga waa saddex. Rahanka markaa waa mid ka mid a. Arkaanu caqdi rahan, caqdu rahan markaas waxa weeye arkaan iyo tiirar ayuu leeyahay. Caqdu rahan arkaan ayuu leeyahay sida ay cuquudda iyo heshiisyada kaleba ay tiirarka u leeyihiin. Mana la helayo, mana istaagayo rahantaasi ilaa arkaantaas in la helo mooyaane. Arkaantaasina waxay leedahay mid waliba shardi aanu caqdigii ansaxaynin, aahaartiisa iyo raadkiisina aanay ka xasilaynin oonay ka ratibmaynin sharci ahaan la ictibaarinaya ilaa arkaantaasoo la helo oo buuxsanta mooyaane. Kow, waxay markaa alcaaqidaan waa labada qof ee heshiiskan rahanta wadagelaya. Markaa waxaa la yidhaahdaa raahin iyo murtahin. Waa qofka deynta lagu leeyahay ee shaygan rahan bixiyaha ah. Murtahinna waa qofka waxa weeye isaga markaa deynta leh ee waxa weye shayga la rahan dhigayo. Waa caaqidaan, waa labada qof ee markaa caqdiga curinaya ee waxa weeye la imanaya. Midna waa asiiqa, waa hadalka ka soo fulaya labadaa qof ee ay markaa ku heshiinayaan ee caqdiga ay ku caddaynayaan ayaa la yidhaahdaa, ee labada caaqid ka soo fulaya ee tusinaya markaa caqdiga curintiisa inay raalli ka yihiin. Markaa waa siiqa iyo iijaab ayay noqonaysaa, yani iijaab ka imanaya markaa qofka raahinka Iyo qabuul markaa murtahinka ka imanaya, ama istiijaab markaa murtahinka ka imanaya, iyo qabuul markaa raahinka ka imanaya. Waxa isagana uu yahay qodobka markaa ama rugniga markaa waxa weeye saddexaad waa addeyn. Waa deynta markaa sababta waa caqdigan ee qofka raahinka ah rahanta dhigaya lagu leeyahay, ee qofka murtahinka la rahan dhigaya uu leeyahay. Marhuun baa la yidhaha, marhuun canhu baa la yidhaha, ama marhuun bihi. Marhuun canhu waa kaa laga rahan dhigayo. Midna waa marhuun, waa shaygan markaas, ama marhuun bihi waa shayga cayntan ee la rahan dhigayo, ee waxa weeye qofkii deynta lahaa ee murtahinka ahaa markaas loo dhiibaye, wasiiqada iyo markaas waxa weeye kalsoonida looga dhigayo. Haddaba rugniga koobaad waxay dhahan alcaaqidaan baynu nidhi, waa alraahin walmurtahin. Raahinku waa qofka deynta lagu leeyahay ee dumadiisu mashquulka ku tahay, ku ran tahay deynta ee ninka murtahin la yidhaahdaa uu ku leeyahay. Murtahinna waa qofka deynta bixiyey ee deynta kule dumadda qofka raahinkaa, waa kaa shayga caynta marhuunada isaga markaa taxta yadihi wa suldaanihi la gelinayo, la leeyahay shayga u hayso. Mid kasta waxaa loo shardiyaa labadoodaa shuruud. Kow waxaa ka mida an yakuuna mukalafayn ama an yakuuna mukalaf. Mid kasta waa inuu mukalaf yahay. Mukalaf maxaa laga wadaa? Caaqilan baaligan gayra maxjuurin calayhi fi tasarufaatihi almaaliya. Waa inuu yahay qof caqli leh, waa inuu yahay qof qaangaada, waa inuu yahay qof aan laga xayirin tasarufaadka iyo takrifalka maaleed. Qof laga xayiray waa inaan lahayn. Markaa sabigii waxay leeyihiin mumayisba ha ahado waxa kala karanaye, ma ansaxayo inuu raahin noqdo, murtahin inuu noqdona ma ansaxayo, inuu wax rahan dhigaana ma ansax, in la rahan dhigaana ma ansaxayso. Hadduu wax ka mid ah hantidiisa qof markaa u rahan dhigo oo masalan yidhahdo kubadda amaahiyo waxa weeye mobilkan yar iga haysa hadduu yidhaahdo, waa ilmaan markaas waxa weeye qaangaadhahayn, ma ansaxayo markaa rahantaasi. Qofka murtahinkaahina wuu damaanad qaadaya waxa uu ka qaatay xaaladda, waayo sharci darro ayuu waxa weeye kaga qaatay. Kadalik hadduu markaa qof rahan dhigo sabi agtiisa, hadduu alaab rahan dhigo, arrintaana rahan markaa lagu tirin maayo, axkaamina markaas waxa weeye ka sugmi mayso. Haddii markaa halkaa ay ku dayacanto ku lunto, waxa weeye lagu yeelan maayo sabiga. Laakiin hadduu sabigii wax yeeleeyo, waxa weeye iyada dee waa lagu yeelay, khitaabulwadci baa iyadu noqonaysaa. Sabiga waxaa la mida baa qofka majnuunka ah ee waxa weeye isaguna caqliga lagaga jire, xagga caqliga markaa isaguna ka jiran, isaguna kaa wuxuu la mid yahay sabigaahoo waxay leeyihiin rahanku waa caqdi, waxaa ka ratibmaysa axkaam wa mas-uuliyaad, axkaam iyo mas-uuliyaad baa ka ratibmaysa. Wa kullun min asabiyi waalmajnuun, mid kasta oo kaa sabiga iyo kaa waalanna, laysa ahlan lidalik, axkaamtaa iyo waxa weeye mas-uuliyaadka ahal uma ah, mid u qalma maaha. Fasharcu lam yactabir aqwaalahuma, sharcigu ma ictibaaray wax ka soo qaad kama yeeli hadaladooda, wa tasarufaatihima fi lcuquud, iyo tasarufaadkooda ay cuquudda ku tasarufaan, midda sharcigu waxba ka soo qaadi maayo, liannahumaa laysa ahlan lilmu'aakhada, qabsasho ehel uma aha. Waxaa kaloo xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i Sunan Kubraa uu ku warinaya, Ibnu Maaja iyo Imaam Axmed iyo Cali laga warinaya, nabiga sala allahu alay slam wuxuu yihi: rufica alqalamu can halaathatin, qalinka takliifda ama mas-uuliyadda waa laga kor qaaday saddex. Can inaa'imi xataa yastayqid, qofka hurdaa intuu ka baraarugayo wuxuu daldaluu yidhaahdo waxba kama jiraan weeye. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, sabigii inta uu ka qaangaadhayo ka ixtiraamaya, isagana qalinkii waa laga kor yeelay. Wa can ilmajnuuni xataa yacqil, kii waalaa intuu ka caqliyaysanaya wax ka kala garanayo, isagana waa laga kor qaaday. Rafcu lqalamna cadamu lmu'aakhada walmas-uuliya wa cadamu lmas-uuliya ayaa markaas laga wadaa bay yidhahdeen culimadu. Amaa waxaynu nihi ka maxjuuru calayhiga ee waxa weeye isaga la xayiray, tasarufaadkiisa maaligaa laga xayiray, safiih baa loo yaqaana xagga curfiga shareecada ee waa kaa tasarufka maalka aan hagaajinaynin ee wixiisii markaa dee muxaramaad iyo markaa dee qaad iyo sigaar iyo khamri iyo tumasho waxaa ku bixinaya, ama waxa weeye dee wixii mubaaxaadkaas iyo waxyaalaha bannaan buu markaa waxa wixiisi ku wada dhammaynaya. Isagana waxaanu uga ansaxaynin rahankani waa tasaruf maaliya, tasarufka maaligana mamnuuc buu ka yahay oo waxa weeye looma ogola.
Marka waa inay dadka gelaya arrintaa inuu mid waliba yahay mid caqli leh oo waxa weeye qaangaadha oo waxa weeye mid xayiraan ahayn. Inkastoo inaan xayiraadda maanta inagu lahaynba oo qodobkaasi inaga maqan yahay, waxaynu naqaanaa un xayiraadda dhulalka iyo beerahayo. Sharcigu wuxuu yaqaanaa, aynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, dad markaas la xayirayo oo ama dantooda loo xayirayo ama dan cid kale leedahay loo xayirayo ayaa jirto. Insha Allahu tacaala aynu iyadana ka hadli doonaa. Deriska halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.